Waxaan jiraa 40 sano ayaan jiraa, weligay meel lagu codaynaya ama cod lagu qaadanaya mana aan arag. Haddana waxaan diyaar u ahay oo u imid inaan codkaas kaarka codaynta inaan qaato.
Halkan oo ah degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, maanta oo Isniin ah waxaa ka bilaabatay in dadweynuhu ay qaataan kaarka codaynta doorashada la filayo inay dalka ay ka dhacda, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ayaa halkan ku sugan, iyadoo qaybaha kala gedisan ee bulshadana ay halkan yimaadeen, kuwaas oo ka kooban haween, dhallinyaro, dad da'a iyo weliba dadka baahiyaha gaarka qabo. Qaar ka mid ah dadweynaha halkan yimid ayaa la hadlay Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan u taaganahay inaan kaarka codka qaato oon codeeyo oo qofka aniga aan doono aan doorto, waana dooro jira weliba.
Doorasho hore miyaa kaga soo qayb?
Doorasho hore aan galay.
Xagee ka dhacday marka?
Muqdishoy ka dhacday. Duqa magaaladan doortay 59-kii, 1959-kii duqa magaalada Muqdisho baan doortay.
Bal maalintaas dareenkaaga iyo maanta dareenka siduu yahay?
Maalintaasna dareen may laheeday, haddana maanta waa ka horumarsannahay sidii, waana ka fiicannahay. Dhagaxaan ku dagaalamayna markaasaa la tuuraaye, haddana dawladaan nahay, waana aadaan ugu faraxsanahay.
Magacayga waa Cabdulaahi Cabdi Jaamac. Waxaan maanta u taaganahay oon aad iyo aad ugu faraxsanahay degmadii Garasbaaley oo laga codaynayo oo ka baxday. Awal waxaa la dooran jiray cid aan la aqoon oo afduub ah. Saaka qof walba codkeeda xor iyadoo ah cidday rabta inay dooranayso. Arrintaasaan u taagannahay, aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Si gaarana waxaan u soo dhowaynaynaa mar labaad maamulka degmada Garasbaaley oo aad iyo aad wakhti badan geliyey in dadku soo baxaan, codkooda dhiibtaan. Annaguna aan ka aqbalnay shacabka haddaanu nahay nabadoonnadii bahda ama Garasbaaley.
Saaka halkan waxaan u imid muhiimadda koowaad horta degmada Garasbaaley hambalyaan leeyahay, iyadoo curad ah oo hadda soo baxday inay maanta doorasho qof iyo ka dhacdo, qof iyo cod ah. Maanta waa u mahad celinayaa. Doorashadii iigu horreysay oo qof iyo cod aan arko waa maanta ii kow. Ilaa xilligii Siyaad Barre ilaa burburkii maantay kow ii tahay. Marka hambalyaan leeyahay guddoomiyaha degmada Garasbaaley, gobolka Banaadir, ururka haweenka Soomaaliyeed. Hambalyaan leeyahay noo soo hoyatay degmada Garasbaaley, farxad iyo bogaadinaan u jeedinayaa.
Wallaahi aad iyo aad aadaan faraxsanahay, waayo dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegaa in doorasho qof iyo cod ay tahay doorasho wanaagsan oo jaanisyo badan ay ka helayaan, oo maaragtay in laga gudbo doorashadii ahayd in oday dhaqameed uu soo maaragtay soo xulo dadka matalaya, in laga guuro. Aadaan u faraxsannahay. Marka run ahaantii waan soo dhaweynayna, aadaan u faraxsannahay.
Magacaygu waa Axmed Maxamed Axmed. Waxaan halkan u taaganahay degmada Garasbaaley inaan ka qaato kaarka codaynta. Waxaan jiraa 40 sano ayaan jiraa, weligay meel lagu codaynaya ama cod lagu qaadanaya mana aan arag. Haddana waxaan diyaar u ahay oo u imid inaan codkaas kaarka codaynta inaan qaato si aan ugu maamulo dadka soo baxaya ee maamulaya gobolka Banaadir ama dowladda Soomaaliya, inaan codkayga ku doorto ayaan u imid. Waxaana leeyahay, kula talinayaa shacabka degan gobolka Banaadir inay yimaadaan, kaarka qaataan. Waa xaqoodii ay lahaayeen inay ku codeeyaan. Dadka diidan doorashada qof iyo codahana intay qori wax ku raadi lahaayeen, dadka ha Kenya ha dadka taageersan dadku intay yimaadaan codkooda ha ku ciilbaxeen.
Waxaan saf ugu jiraa inaa oo aniga sida aan doono aan yeelo oo kuuradeyda ani cidda aan rabo aan ku doorto, cid alla cidda aan rabo meeshay doontaa ii joogto inaan ku doorto ayaa raba. Kaarka codaynta waa qaadanayna, haa.
Dareenkayga waa inaan ID card galo, doorasho galo, qof iyo cod weligay ma arkin, waa markii koowaad.
Waayahay, maxaa is leedahay markuu soo kordhinaysa?
Wallaahi waxaan is leeyahay horumar iyo amni iyo wax kastay soo kordhinaysaa, insha Allah.
Guddoomiyaha degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir, Mudane Ibraahim Culow, oo la hadlay warbaahinta qaranka, waxa uu sheegay in degmadu dadweynaha ay diyaar u yihiin inay qaataan kaarka codaynta, iyaga oo doonaya in ay ku tortaan qofka ay doonayaan. Waxa uu mahad celiyey maamulka gobolka Banaadir, guddiga doorashooyinka iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba cid kasta oo ku nool degmada, maadaama ay qaadanayaan maanta ama ay u bilaabatay qaadashada kaarka doorashada ay ku codayn doonaan.
Maanta diiwaangelinta waxay ka bilaabatay degmada Garasbaaley. Shacabweynaha Garasbaaley waa soo wada baxeen. Waayadan dhanaan wacyigelinaynay. Waa dareemi kartaa bulshada aad u badanaa soo baxday. Waxayna u soo baxeen cid walbo inay kaarka codaynta ay qaadato, ay isdiiwaangeliso, si kaarka ay u qaadato kaarka codaynta ee u doorato qofkii ayada rabto. Maanta awooddii shacabkay ku soo noqotay, waxayna qof walba dareemaysaa milkiyad inay ayada wax dooran karto, waxna diidi karto. Marka reer Garasbaaley saasay u soo wada baxeen.
Waxaana dooranayaan berito cidday u baahan yihiin. Muwaadin walba oo maanta qaangaara ku sugan degmada Garasbaaley waxaan ka codsanayaa inuu isdiiwaangeliyo oo awooddiisa kaarkaa berito oo ku mana sheegto.
Ibraahim Xaaji Yuusuf, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, degmada Garasbaaley ee gobolka Banaadir.